Xiisadda dagaal ee u dhexaysa TPLF iyo dowladda dhexe ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, waxaana markani dhinacyadu ay ku dhow yihiin in dagaal culus uu ka dhex qarxo deegaankaasi Tigreyga. Wararka ka soo baxaya ee maanta laga helayo waxa ay tilmaamayaan in dadka shacabkaha markani ay iskaga baxayaan magaalada Makala ee caasimadda deegaankaasi Tigreyga. Sidoo kale dhammaan bangiyada wixii lacaga ay ugu jirta ay ka baxayaan. Waxaa la tilmaamayaa oo kale in madaxda sare ee TPLF iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada TDF gebi ahaanba ay ka baxeen gudaha deegaankaasi Tigreyga. Qaarkood waxaa la tilmaamayaa in ay galeen dhanka Eritrea, halkaas oo saldhigyo ay ka samaysanayaan. Haddaba daawadayaal, xiisadda TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe markani waxay u muuqataa in gacanka hadal ay isku bedeli doonto iyo dagaal culus oo markaasi ka cuslaada kii 2020-kii waqooyiga dalka ka dhacay. Wargeyska la yidhaahdo The Economist oo markaasi warbixin ka daabacay ayaa waxa uu tilmaamayaa in gudaha deegaankaasi Tigreyga dadka shacabkaha inta badan ay ka baxeen, sidoo kale ay jiraan in dad gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn ee deegaankaasi Tigreyga kasii baxay, kuwaas oo iyaga ku tilmaamay in dagaal culus uu ka dhexqarxi karo dowladda dhexe iyo sidoo kale Tigray, sidoo kalena saameyn uu ku yeelan karo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 14-ka bisha ee Novembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Dagaalka Tigray wuxuu isku bedeli karaa ayaa la leeyahay dagaal culus oo ka cuslaada kii 2020-kii ka qarxay waqooyiga dalka Itoobiya. Wargeyska toddobaadlaha ah ee la yidhaahdo The Economist ayaa daabacay daabacaddii ugu dambeysay. Waxa uu markaasi uu ku sheegay ama uu sawiray xaalad mugdi ah oo ka jirta gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya, iyadoo ciwaanka lagu qoray "Ethiopia is perilously close to another war", oo af Soomaali ahaan markaasi ah Itoobiya waxa ay si khatar ah ugu dhowdahay dagaal kale oo ka qarxa dowladda dhexe iyo sidoo kale Tigray. Warbixintu waxa ay ka digaysaa in nabaddii jilicsanayd ee la gaaray kadib dagaalkii Tigray ee 2020-kii ilaa 2022-dii socday si deg deg aha markaasi uu u burburo, sidoo kalena heshiiskaasi meesha uu ka baxo. TPLF ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay bayaano kala duwan oo ay soo saartay waxay eed culus u jeedisay dowladda dhexe ee markaasi Abiy Axmed Cali, waxaana markaasi ay ku sheegtay in gebi ahaanba ay buriyeen heshiiskii Pretoria, kadib markii ay ku eedeeyeen in duqaymo diyaarada ay ka fuliyeen gudaha deegaankaasi Tigrayga. Sida uu wariyey The Economist wargeyska la yidhaahdo, xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale TPLF si weyn ayay usii kordhaysaa, taasoo wiiqday heshiiskii nabadeed ee 2022 ee u dhexeeyey ama ay dhexdhexaadinayeen wadamada reer galbeedka iyo kuwa Afrika. TPLF waxay ku eedeysay dowladda federaalka inay jebisay heshiiskii iyada oo adeegsanaysa duqaymo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka, halka Addis Ababa ay joojisay dhaqaalihii gobolka iyo weliba ay ku eedeysay in maamulka Tigray ay mudnaanta siiyeen dhismaha awood ciidan. Dowladda dhexe ayaa dhowaan maamulka kumeelgaarka ah ee Tigray waxa ay ku eedeeyeen in ay jiraan ciidamo cusub oo markaasi tababara loo xidhay, kuwaas oo la sheegay in ay difaaci doonaan danaha dadka shacabka ah ee Tigray. Haddaba daawadayaal, dowladda dhexe ayaa markani waxa ay ku eedeynaysaa maamulkaasi Tigrayga in iyaga ay ka dambeeyaan in ciidamada intaasi leeg ee awooddaasi leh iyagu ay ku fiirsadeen, raallina ay ka noqdeen in tababaradaasi loo xareeyo. Hadallada kulul ee labada dhinac ay hawada isku marinayaan ayaa sii kordhaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa sheegay in baarlamaanka ama ka hor sheegay baarlamaanka dalka inuuna doonaynin dagaal, balse uu ku hanjabay in cidna ayna ishor istaagi doonin ciidamada dowladda, sidoo kalena dowladdu iyadu ay maamuli doonto dhammaan dowlad deegaanada, ayna jiri karin cid markaasi awood gaar ah sheegato.
Haddii dagaal uu dib u bilowdo, taliyaha ciidanka Etoobiya ayaa isna sheegay in TPLF la baabi'in doono si dalka nabad uu u helo. Magaalada Makala gudaheeda dadku waxaa la sheegayaa in ay lacagaha kala baxayaan bangiyada iyo in ay kaydsanayaan raashin, iyaga oo cabsi weyn qaba oo markaasi dagaal kana ee qarxi kara dowladda dhexe iyo sidoo kale TPLF. Wargeyska The Economist waxay iftiimisay kala qaybsanaan cusub oo ka dhex dhalatay hoggaanka Tigray, oo ay ka mid tahay xilka qaadistii madaxweynaha maamulka ku-meelgaarkaha ee Tigray, Getachew Reda, oo ay sameeyeen garab ka tirsan TPLF, iyo samayska maleeshiya ka soo horjeeda TPLF oo si qarsoodi ah u taageerta dowladdu. Isku dhacyada u dhexeeya kooxahan iyo ciidamada Tigray ayaa sii kordhayey maalmihii ugu dambeysay iyo toddobaadyadii, taasoo mar ay xiisaddu isku beddeshay gacanka hadal kadib markii ciidamada TPLF ay weerar ku qaadeen qaybo ka tirsan deegaanka Canfarta. Sida warbixintu ay tilmaamaysa, ilaa haatan gacanta ayay ku hayaan tuulooyin markaasi ee deegaankaasi Canfarta ah. Warbixintu waxaa sidoo kale ay tilmaantay xiriirka sii xumaanaya ee Etoobiya iyo Eritrea, iyadoo xiisadda kor u kacday kadib markii Etoobiya dalbatay in ay hesho marinbadeed Badda Cas. Sawirada satellite-ka ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqa ciidan oo kordhay oo ka agdhow xadka Eritrea. Dhinaca kale, isbahaysi cusub ayaa ka samaysmay gobolka Geeska Afrika, waxaana soo baxaya warar sheegaya isku duwid ka dhaxaysa ciidamada Tigray iyo kuwa Eritrea iyo firfircoonaan cusub oo laga dareemayo maleeshiyada Amxaarada ee Fano. Markay arrimahan isku biiraan iyo sidoo kale dagaalka sokeeye ee Suudaan iyo loolanka danaha gobolka, The Economist waxa ay ka digaysaa in dagaal wakiillo ahaa oo u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea iyo xuluufadooda uu durba markaasi ka qarxi karo gudaha dalka Etoobiya. Haddaba daawadayaal, xiisadda markaasi TPLF iyo dowladda dhexe ayaa markani u muuqata in la isku hub urursaday. Sidoo kalena gudaha ee magaalooyinka deegaankaasi Tigrayga inta badan dadka shacabka waa ay ka baxayaan, kuwaasoo saameyn ballaadhan uu ku yeeshay dagaalkii 2020-kii ka qarxay. Xilligaasi waxaa la xasuustaa, daawadayaal, in dad shacaboo badan dagaalkaasi u galaaftay, duqaymo laga geystay gudaha deegaankaasi Tigrayga, dad badan markaasi lagu laayay, halka kuwo kale ay ka barakaceen deegaanadii markaasi ay deganaayeen. Bilihii ugu dambeysayba waxaa gebi ahaanba yaraaday dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga gudaha deegaankaasi Tigrayga kadib markii ay sii cuslaatay xiisadda u dhaxaysa dowladda iyo sidoo kale Tigray. Waxaa sidoo kale haatan soo baxaya in dadkii shacabkaha iyo weliba ganacsatadii dhammaan bangiyada ay faarujiyeen, sidoo kale raashin iyo weliba markaasi waxa ay isticmaali lahaayeen in markani kayd ay sii dhigteen. Waxaad moodaa, daawadayaal, dagaalkii 2020-kii in cashiro badan dadka shacabkaa ee Tigrayga ay ka barteen, taasoo maanta sababtay in ay kasii baaraandegaan ka hor dagaalka la filayo inuu ka dhex qarxo dowladda iyo TPLF. Haddaba daawadayaal, dowladda dhexe ilaa haatan wax war ah oo ay ka soo saartay ama ay uga jawaabtay eedaymihii loo jeediyey iyo bayaanadii ka soo baxay TPLF ma jiro. Waxaana moodaa aamusnaanta dhanka dowladda dhexe in markani ay sababi karto dagaal culus oo markaasi lagu qaado TPLF. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa sidoo kale waxa uu dhowaan gaadhay xadka ay wadaagaan dowlad deegaanada Tigray iyo sidoo kale Amxaaro, halkaasoo si qarsoodi ah uu ku tegey. Waxa uuna sameeyey maleeshiyaad cusub oo markaasi dhanka Amxaarada ah, waxaana uu markaasi ugu baaqay in ay halkaasi ka difaacdaan TPLF oo dagaal ku soo wada. TPLF-na halka ay ciidamadooda ugu badan ay keenayso waa goboladaasi ee ay ka midka yihiin Walqayt, oo ah halka ay maamulka deegaankaasi Amxaarada haatan gacanta ku hayaan. Haddaba daawadayaal, markani waxaad moodaa in Abiy Axmed Cali kaarta ah uu degayo in uu dagaal ka dhex qarxo labada dowlad deegaan ee Tigray iyo sidoo kale Amxaaro, isagoo oo sidoo kale dhowaan sheegay in afti dadweyne laga qaadi doono dadka shacabkaha ee gobolladani laysku haysto ama Tigray ay sheeganayaan, si markaasi loo fiiriyo Aftidaasi dadweyne iyo weliba dadku halka ay u bataan, taas oo markaasi TPLF ay u aragtay in Abiy Axmed uu samaynayo qorshe markaasi loogu gacangelinayo Amxaaro gobolladaasi, oo ay ku tilmaameen in Tigray xilligii dagaalka culus ay kula jireen dowladda dhexe in looga faa'iidaystay. Haddaba ee daawadayaal, wararka dhanka Tigray ka soo baxaya, waxa ay TPLF isku diyaarisay dagaal culus. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen hub culus. Waxaa tababar deg deg ah loo xareeyey kumanaan kun oo dhallinyaro ah. Sidoo kale kuwo kale ayaa tababaro ka soo baxay. Bandhigyo cajiib ah ayay samaynayaan toddobaadkani. Ciidamada TDF ayaa sidoo kale la keenayaa dhanka galbeedka Tigray, oo ah xagga ay xadka ka wadaagaan deegaanka Amxaarada, waana halka la sheego in dagaalkii xilligii 2020-ka uu bilaamanayay ay u soo mareen ama weerarka ay ka soo qaadeen. Haddaba ee daawadayaal, marka la fiiriyo hubka ay TPLF soo bandhigtay iyo weliba dhaqdhaqaaqyada markaasi ka socda magaalada Makala ee caasimadda deegaankaasi Tigrayga, waa mid markaasi la fili kara xilli walba in dagaal culus uu ka dhex qarxa dhinacyada. Sidoo kale wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in caasimadda deegaankaasi Tigrayga dadka shacabka ah ay aad ugu yaraadeen, waxaana la tilmaamayaa in waddooyinka iyo sidoo kale bartamaha magaalada inta aad socotid in dadka shacabka ah ee ishaadu ay qabanaysa ay aad u yar yihiin. Sidoo kalena goob kasta ay ku sugan yihiin ciidamo hubaysan oo markaasi gaardinaya gudaha magaaladaasi Makala. Haddaba taas ayaa ka dhigan in Tigray goor horeba ay u diyaargaroobeen dagaal culus, sidoo kale ay markani ay kasii xidaaraysanayaan in dagaalku uu saameyn ku yeesho magaalooyinkooda iyo weliba dadka rayidka ahaa, iyadoo sidoo kale TPLF ay fahamsan tahay in dagaal haddii markani uu ka dhex qarxo Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea, oo TPLF na ay la dhinac tahay, in Etoobiya ay adeegsan doonto diyaaradaha droniska ee markaasi duuliyaha aan lahayn, oo toddobaadkii lasoo dhaafay dowladdu ay ka geysatay qaybo ka tirsan deegaankaasi Tigray. Haddaba ee daawadayaal, markani ee TPLF waxa ay keensadeen ee qoryaha lidka ku ahaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo inta badan ayna diyaarad dulmari karin. Haddaba ee marka la fiiriyo diyaargarowga dhanka TPLF iyo weliba dhaqdhaqaaqyada dhanka deegaankaasi ka soconaya, waa kuwo u muuqda in markani dagaal aan waxba la isku reebanin uu ka dhici karo. Arrinta kale ee dagaalkani, daawadayaal, in uu soo degdego sababtoo ah ayaa waxay tahay in dhaqaalihii dhammaan ay ka joojisay dowladda dhexe deegaankaasi Tigrayga iyo sidoo kale mashaariicdii kala gedisnaa ee maamulkaasi la siinayay. Taas ayaa ka dhigan in maamulka deegaankaasi Tigrayga laftigoodu markani awoodda ay siinayaan ciidamada cusub ee tababarada loo xirayo iyo sidoo kale in ciidamada la xoojiyo, hub cusubna markaasi lasoo geliyo gudaha deegaankaasi Tigrayga. Tadesse Werede waa madaxweynaha ku-meelgaadhka ee deegaankaasi Tigrayga. Markani waxa u muuqdaa inuu yahay mid ka hiilinaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, kaas oo ahaa kii markaasi isaga u magacaabay in si ku-meel gaar ah uu madaxweyne maamulkaasi Tigrayga uga noqdo, xilli markaasi ay isku dhaceen madaxweynihii hore ee deegaankaas Getachew Reda iyo sidoo kale Debretsion Gebremichael. Haddaba daawadayaal, Tadesse Werede ayaa sidoo kale waxa uu aad u diidan yahay, diidmo culusna uu kala hor imaanayaa dowladda dhexe iyo weliba tallaabooyinka ay qaadayso ee la rabo in lagu weeqo ama lagu burburiyo TPLF. Isagoo dhowaan hadlayna waxa uu sheegay in xisbiga TPLF ay yihiin xisbi awood badan leh, sidoo kalena in muddo ahba dalkani taladiisa soo hayay, sidoo kalena aysan ahayn kuwa markaasi dhayal loo kala diri karo. Waxa uu baaq ah u diray dhanka dowladda dhexe ee Abiy Axmed uu hogaamiyo in loo dhimriyo, sidoo kalena dhabo kale oo wadahadal iyo qaab kale markaasi lagu xalliyo xiisadda u dhaxaysa TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe. Haddaba ee daawadayaal, TPLF markani waxay u muuqataa in ay qaadan doonto go'aamo khadhaadh oo markaasi ay kula dagaalami doonto dowladda dhexe ee hogaamiyaha ka yahay Abiy Axmed Cali, waxaana sii muujinaya in dagaal ay isku diyaarsay TPLF qoryaha lidka ku ahaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dhowaan ay soo bandhigtay iyo ciidamada TDF oo markaasi tababaro loo soo xidhay, sidoo kalena dhoolatus cajiib ah ku sameeyey magaalada Makala ee caasimadda deegaankaasi Tigrayga.
Abiy Axmed Cali ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dhammaadka bishani Novembar uu qorsheeyey guluf dagaal oo culus oo markaasi TPLF uu ku soo afjari doono, inuu ku qaadi doono. Hase yeeshee, marka la fiiriyo dhanka TPLF oo garab ka helaysa dowladda Eritrea, uma muuqda Abiy Axmed Cali in uu guul ka gaari karo. Abiy Axmed Cali isaga oo markaasi garab ka helaya ama ay ka garab dagaalamayeen ciidamada Eritrea 2022 ilaa 2020-kii ayaa wax guul oo weyn uu ka gaadhi waayey TPLF. Hase yeeshee, hadda waxaa la leeyahay TPLF oo xilligani garab ka helaysa dowladda Eritrea, hub culus haysata, sidoo kale xataa Masar ay aad u taageerayso, waxaa la leeyahay inuu guul ka gaadho Abiy Axmed Cali aad ayay u adkaan doontaa. Go'aanka uu qaadanayana waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid qar iska tuur ahaa. Haddaba ee daawadayaal, wararka dhanka Tigray ka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in dagaal ee ka dhex qarxa TPLF iyo dowladda dhexe uu yahay mahurto. Abiy Axmed Cali horey ayuu u sheegay, waxa uuna tilmaamay in TPLF weli ay isbidayso awood aysan lahayn, loona baahan yahay in tallaabooyin deg deg ah la qaado oo lagaga hortegayo kooxaha nabaddiidkaah, kuwaasoo ku tilmaamay in TPLF ay yihiin kuwa gebi ahaanba burburinaya heshiiskii Pretoria ee 2022. Hase yeeshee, toddobaadkan bayaano kala duwan oo ka soo baxay dhanka TPLF waxay u jeediyeen dowladda dhexe Abiy Axmed Cali,